Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galgaduud Sare oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Goobta soo dhoweynta oo ay ku sugnaayeen xubno iskugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Galgaduud Sare iyo qaar ka mid a ururada dhalinyarada, haweenka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq. Ugu horreyn waxaa goobta madaxweynaha soo dhoweyn oga muujiyey kana hadlay dareenkooda qaar ka mid a ururada haweenka, dhalinyarada iyo cuqaasha, ayagoona hadallo qeyro badan kasoo jeediyey goobta.
Madaxweyne la doortay oo mudnaanteeda lahaabaa meesha loogu yimaaday. Waa madaxweynihii Galguduud Sare iyo wafdi sharaf leh oo la socda oo aan hambal leenahay oo soo dhowaynayno.
Maasha Allah, maanta waa guul noo soo hoyatay. Annagoo sooman baa waxaad moodaa inaan meelna kala qaadaba maanta aan weynay. Alxamdulilah, haddii Ilaahayna waxaan uga sii dhowaanaynaa inaannu si fiican dee adduunka oo dhanba madaxweynihii runta ahaa annagu inaan ka noqonno.
Waxaa ku soo bohooqday baahashaal, waxaa u yimid. Waxaa ku soo bohooqday baahashaal, waxaa u yimid. Baabuurta soo buuxiyo hoosoo bannaan baxeen. Baabuurta soo buuxiyo hoosoo bannaan baxeen. Bulshada reer Sadaya booqo hortooya reer tolka. Bulshada reer Sadaya booqo hortooya reer tolka. Madaxweynuhow salaahan diran iga gido.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Hareeri Xasan Barre, isagoona madaxweynaha kusoo dhoweeyey goobta.
Iyo golaha xukuumadda waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladda, odayaasha waxgaradka. Salaan khaasa waxaan ku salaamayaa kuna soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Deeq Aadan Durqun, golaha wasiirada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhaweyno garoonka Caabudwaaq oo hadda ka hor lagu soo dhaweyn jiray dowlado kale, in maanta dowladda isagoo leeyahay in laga soo dhaweeyo garoonka. Waxaan ka warbixinaynaa xaaladdu meel fiican inay marayso, dadku nabad yahay, horumarkana uu wanaagsan yahay, dhammaanna deegaanka Galgaduud Sare wuu ku midoobay inuu taageero dowladdiisa Galgaduud Sare State.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Deeq Durqun, oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha, ayaa uga mahadceliyey shacabkii soo dhoweynta u sameeyey, isagoona sheegay inay la qaybsan doonaan dareenkooda.
Ardayda, cayaartooyda, dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, dhammaantiin saad noo soo dhoweyseen waad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo ka hadlay goobta, isagoona sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta quruxda badan ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaan noo samayseen wakti soon lagu jiro, oo inkastoo yahay maalintii ugu dambeeyey soonka, intaanu dad isku soo baxay, dhalinyaro, gabdho, odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii baarlamaanka Galgaduud Sare, golihii wasiirada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaa noogu soo dhoweyseen airportka Caabudwaaq.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta SBC, Caabudwaaq.